Khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ku dhowaad 50 cisho oo tababar la-aan ay ahaayeen xidigaheeda, naadigii ugu horreeyay oo maanta tababarkii ku laabtay, islamarkaana waa naadi ka dhisan wadanka England. Waa kuma naadigaasi? Real Madrid oo iyaduna isu diyaarinaysa xidigeedu tababarka inay ku laabtaan. Sidoo kale taageere Chelsea oo ka yaabsaday Raheem Sterling, balse jawaabtii uu ka helay maxay ahayd? Golhaye sheegay isagu sigaar inuu cabi jiray waqtiga Arsenal isagu ciyaarayay, qisadii dhex martay isaga iyo tababarihiisa iyo sababtii looga ceeriyey. Xidigii diiday fanaanadii Messi ayaan ku hayaa. Pogba oo tala la siiyey. Kabeelana wuxuu leeyahay naadiga Madrid iyadu waa Madrid, waana boqorada keliya ee suuqa, iyadoo aan u dhibaatoon doono corona waxba kama qaban karaya ayuu leeyahay. Xusuusteennii maanta waa maalintii laga ilmaysiiyey, isla markaana ilmadoodu ay qubatay, mana hilmaami doonaan. Absolutely, 27-ka Abriil waa maalin ku weyn Lionel Messi, xusuustii Champions League 2011-kii iyo weliba dhacdadii cajiibka ahayd. Intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa noqotay naadigii ugu horreeyay ee horyaalka wadankaas England ee xidigahooda u dira inay tababartaan, islamarkaana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa qaarkood maanta waxay gaareen xaruntooda tababarka ee Colney, islamarkaana halkaa waxay ku sameeyeen tababarkoodii ugu horreeyay tani intii karantiilka la geliyey xidigaha kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Premier League. Tani waxay ka dhigan tahay ku dhowaad 47 cisho oo gebi ahaanba tababar la-aan ay ahaayeen, islamarkaana caabuqa corona ayaa sabab u noqday in intan oo maalmo ah iyagu aysan helin wax tababar, islamarkaana kubadda cagta ayaa gebi ahaanba istaagtay, taasoo ay ku noqonayso naadigii ugu horreeyay ee iyagu tababaranaya. Xidigo ay ka mid yihiin David Luiz, ninka la yidhahdo Alexandre Lacazette, Bellerin, Pablo Mari iyo kuwo kaleo Gunners ka tirsan ayaa la tilmaamaya in halkaasi ay tageen, islamarkaana lagu tababaray. Ma jirin cid markaasi cidka kale u dhowaanaysa oo tababaranaysa, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in markaa aan laysu dhowaanin oo aada loo kala fogaa, waana nidaamka cusub ee markaasi loogu talagalay xidiguhu inay u tababartaan. Waxaana sidoo kale lagu amray gebi ahaanba inay ka fogaadaan in ay isu dhowaadaan, oo isu dhowaanshahu waa la mamnuucay si aan caabuqan karona loo kala qaadin. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay noqotay naadigii ugu horreeyay ee xidigaheedu tababarka u dira, waana wax markaasi u fiican dhagaha cushaaqdoodu. Marba tababarka haddii la bilaabay, waxaa la dhihi doonaa oo kubadda cagtu way soo laaban doontaa. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa hadanaynaysa iyaguna xidigaheeda in tababarka ay ku laabtaan, islamarkaana muddo kadib, waxaana la tilmaamayaa bilowga bisha May inay noqon doonto. Haddaba wadamo badan oo Yurub ayaa qorsheynaya kubadda cagtu dib inay usoo celiyaan tan iyo bishii Maarso, iyadoo caabuqa corona ay u xidhnayd. Cid kastana waxay ahayd mid gurigeeda ku sugnaydoo karantiil ku jirtay, sababo ku aadan nidaamka dowladaha Yurub iyagu ay ugu talagaleen looga hortago caabuqan, kadib markii saameyn adag uu ku yeeshay, islamarkaana kumanaan ruux uu ka dilay. Haddaba dadka uu caalamka saameyn ku yeeshay ayaa la tilmaamaya in 2 milyan ay sare usii dhaafeen. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid haatanba inay sii diyaarinayso xarunteeda cusub ee tababarka, halkaasina ay ku tababaran doonaan. Zinedine Zidane ayaa qorsheynaya xidigihiisu 4-ta bisha May in markaasi uu u diro tababarka, islamarkaana waqtigaas ayaa la leeyahay waqtiga kooxda kubadda cagta Madrid iyo cushaaqda Madridista inay daawan doonaan xidigahoodu, kuwaas oo tababaran doona. Taageere ka tirsan Blues ayaa arrin yaab leh kala qabsatay isaga iyo weliba Raheem Sterling. Baryahan shaqo lagama hayo, xidigihii kubadda cagtuna iyagu garoomadii kubadda cagta ay ka shaqaysan jireen ma jiraano. Xiddig kastaaba kursigiisa ayuu ku fadhiya oo laptopkiisa ayaa horyaala. Sterling marka naadiga kubadda cagta Man City xidig isagu ciyaara bartiisa Instagram-ka ayuu live ku ahaa, islamarkaana qaar ka mid ah cushaaqdiisa ayuu waqti kula qaadanaya xidiga naadiga kubadda cagta ee Man City isagu ciyaaro. Laakiin dhacdadu waxay ahayd Raheem oo isagu aysan ka qasleen, islamarkaana jawi degan ku jira ayaa taageero ka yaabsaday. Markaasoo wuxuu dib u xasuusiyey guuldarro xanuun badan markaa kooxda kubadda cagta ee Blues iyadoo kala kulantay Chelsea. Waqtiga Conte baa watay naadiga kubadda cagta Blues. Raheem commentiga taageerayaasha ayuu eegaya, islamarkaana wuxuu ka jawaabayay su-aalahooda. Yaabku wuxuu ka yimid kadib markii lasoo xasuusiyey, bal ka warran baa la yidhi maalintii 3-1 ay naadiga kubadda cagta Chelsea idinku garaacday, islamarkaana Diego Costa, Hazard iyo weliba xidiga Willian ay ka dhaliyeen. Maalintaa waa la boobsiyey kooxda kubadda cagta ee markaa Blues Chelsea, islamarkaana waa yaabeen maalintaa.
Chelsea waqtigaa markii uu ka jawaabayay dhacdadu yaab ayay ku noqotay, isla markaana caalamka kubadda cagtu waa laga yaabay. Laakiin Sterling ayaa isagu si degan uga jawaabay, isla markaana wuxuu yidhi: "Waar miyaad xasuusantihiin maalintaan lix idinku xasuuqnay? Saddexaad sheegaysaa idinka. Maalin baa garoonkan inta idin keensanay lix idinku xasuuqnay, horta miyaad ka warqabtaan mise?" Sterling marka wuxuu ka yaabay taageerahaas, islamarkaana ma ahayn isagu taageera Man City, balse Blues buu ahaa, meeshuu kusoo dhex dhuuntay. Haddaba marka wuxuu yidhi: "War idinku xusuusnaada, lix gool baan idinku xasuuqnay, idinka keliya waxaad nagu xasuuqdeen saddex gool keliya oo 2-0 ka dhignayd." Goolhayihii kooxda kubadda cagta ee Arsenalna isagu wuxuu qirtay falyaab lahaa kaas uu ku kacay waqtigii naadiga kubadda cagta Arsenal uu joogay tababaraha Arsene Wenger. Ninkan uu isagu markaasi shabakada Nach wadankaasi Britain isagu la hadlay ayaa isagu wuxuu sheegay: "Anigu waan cabi jiray, weliba si joogta baan u cabi jiray," buu yidhi. "Tababaruhuna waa uu ogaa inaan sigaarka cabi jiray. Anigu sigaarka waan cabi jiray," buu yidhi. Waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal buu ka hadlayay. Wenger keligii isagu waa uu ogaa, laakiin ma doonayn, buu yidhi isagu Wenger, in qolka labiska dhexdiisa aan ku cabo, waana ixtiraamay go'aankiisa. Laakiin guuldaradii Southampton ee 2005-tii ayaa go'aansaday, buu yidhi, inaan cabo sigaarka, waana sabab keentay, buu yidhi, qolka geeskiisa aan tago si aan u cabo, isla markaana cidna uusan i arag. Laakiin hubaal cid baa ay aragtay, buu yidhi. Wengerna akhiiran waa ogaaday. Sidaas daraaddeed waa i weydiiyey Wenger, maxaa ka jira, buu yidhi. Haa, waan u sheegay, waa xaqiiqo waaye, buu yidhi. Ciqaabay, buu yidhi Wenger, kadibna ninkan fursad ima siin inaan ciyaaro. Tanna waxay keentay, buu yidhi, aakhirkii in booskayga aan u waayo, gebi ahaan baa isaga dhammaado. Hadda cabtooynimadu waa ka baxayo, dib uu xasuusanaya marka dhacdadii kooxda kubadda cagta ee Gunners looga soo buriyey. Ninkii Henderson ahaa wuxuu ka hadlay goolkii Messi ee yaabka lahaa, isla markaana koobkii UEFA Champions League bay isku wajaheeno. Ninka Messi ah gool yaab leh buu ka dhaliyay, laakiin isaguna xag halkaa baa looga gooyay Anfield. Henderson marka wuxuu xasuusanayaa dhacdo yaab lahayd oo ku saabsan Barcelona. Marka lugtii hore waxaa la geystay Camp Nou naadiga kubadda cagta Liverpool. Markaas baa Liverpool halkaa waa lagu soo burbursanaya inta la yidhi Liverpool oo kacsan saha Liverpool caawa Barcelona waa ku gacan jirtaa. Markaasaa Barcelona laga yaabay 3-0, yaa islahaa afara laga soo noqonaya, laakiin 3-0 maalintaa waxay ahayd maalin cajiiba, waayo iyagu kuwa Barcelona waxay finalka koobkan waa qaadnay ay bay iska aamineenba, sababtoo ah wax kaloo la sugaya ma jirino. Ajax iyo Tottenham la soo socotay, waxay isdhaheen kan waxa waaye Camp Nou jiraaye, waaba sii dabaaldegay inta lugta labaad la gaarin. Laakiin lugta labaad wixii dhici lahaa baa dhacay. Henderson wuxuu ka jawaabayay haddii uu isagu doonay amaba rabay in fanaanada uu ka bedeshay ninkii ahaa Lionel Messi. War waxaa la yidhi: "Niyow, ka waran Messi inta u tagtay fanaanada ma ka bedelatay?" Laakiin wuxuu sheegay isagu inuu diiday tallaabadaasi. Wuxuu yidhi: "Aniga qofkan wax ka bartay mogidin miya? Kabtankii hore Manchester United ayaan macalinkayga," buu yidhi. Aniga ninkaas waa nin markaas dhib badan oo markaas ad adag oo dagaal badnaayo, waa taqaanaa Roy Keane la dhihi jiray. Roy Keane kooxda kubadda cagta markaas Manchester United ayuu isagu kabtan u ahaa, nin dhib badan buu ahaa. Ninkanna isagu ayaa kusoo saaray waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Isagu wuxuu yidhi: "Roy Keane ayaa ii sheegay markii aan joogay Sunderland, haddii qof aad maaliyadiisa weydiisato waxay noqonaysaa, buu yidhi, inaad ka baqaysid ninka. Sidaas daraaddeed aniga maba isku dayin inaan weydiisto." Marka Henderson dib uu xasuusanaya isaga goolkii Messi uu ka dhaliyay laadka xorta. Wuxuu yidhi: "Ilaa hadda ma rumaysan kara inuu gool ahaa iyo kale, maxaa yeelay qaabkii u tuur aniga waa ka yaabanaya," buu yidhi. "Kaas gool ma dhihi kara," buu leeyahay. Ferdinand wuxuu la talinayaa ninka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u ciyaaray Paul Pogba, isla markaana Ferdinand haliyihii hore Manchester buu ahaa. Wuxuu isagu sheegay naadiga kubadda cagta marka Manchester United xidiga u ciyaara Paul waan jecelahay, buu yidhi. Isagu waa laacib cajiiba, waan garanayaa xitaa markii uu yaraa, buu yidhi, Manchester United isagu uu joogay. Laakiin mushkiladeeda keliya waxay tahay, buu yidhi, isagu ma aha mid umuurtiisa keligii ka hadlaya. Meeshuu isaga umuurihiisa ka hadli lahaa waxaa ka hadlaya wakiilkiisa. War adiga ka hadal, haddii aad wax samaynaysid adiga samee, buu yidhi. Maxaa yeelay maxay tahay sababta ka dambaysa ee qof kale isagu kaala hadlay umuurahaaga? Macnaha Mino Raiola buu ujeedaa. Wuxuu yidhi isagu waa hadlayaa, laakiin meel walba wuxuu yidhi halkii uu isagu ka hadli lahaa waayihiisa waxa uga hadlaya ninka la yidhahdo Mino Raiola, taasina macquul maaha, buu yidhi. Gesta kale naadiga kubadda cagta Manchester United baa la tilmaamayo Lingard iyo weliba markaa ninka Pogba way diraysaa kooxdu. Ninkii Kabeela ahaana aragtidiisa buu ka dhiibanaya. Wuxuu leeyahay kuwan waa Madrid, naadiga kubadda cagta Madrid buu ka hadlaya. Isla markaana wuxuu yidhi naadiga Real Madrid saameyn kuma yeelan doonto caabuqa corona. Isaga marka Madrid buu soo tababarayo, xulka Ingiriiska tamar buu joogay, marka meelo badan buu soo tababaray ninka Kabeela la yidhaahdo, macallin weyn. La Gazzetta dello Sport ayaa warkiisa daabacdayo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay Madrid inay tahay kooxda keliya ay saameynaysa ku yeelan doonin. Barcelona, Atlético Madrid way dhibaatoon doonaan," buu yidhi. "Sidaas daraaddeed suuqa xilciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid aan sahlnayn. Suuqa labadaas way dhibaatoon doonaan," buu yidhi, "laakiin kuwan waa Madrid, sidaas daraaddeed ma saameyn doonaan." La arki doona hadde, waa la arki doonaa haddii ay saameynayaan, haddii kale cidda markaas iyadu kufto waana ogaan doonaa. Waqtiga iyo waayaha ayaa ka jawaabi doono. Marka laga hadlayo dhaqaale ahaan iyo weliba heshiisyada waaweyn ayaa laga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda u ciyaara Lionel Messi ayaa la tilmaamayaa in Philippe Coutinho uu isagu ogolaan doono inuu ku soo celiyo kooxda kubadda cagta Barcelona.
Ninka isagu warkuu yiraahdo iyo ninku qalin ku dugo waa ku dugan yahay, inkastoo la yiraahdo heshiisyada ma farageliyo, laakiin The Athletic ayaa ka waramayso laacib kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddii ninkan ay iibsan weyso Bayern, waxay noqon doontaa xidiga markaas inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Isla markaana ninka kooxda kubadda cagta Blaugrana oo ciyaara kabtankeeda Lionel Messi ayaa u sheegay Coutinho lagu soo celiyo buu yidhi xilciyaareedka dambe. Saas hadday tahay oo aan la iibsanaynin, maxaa la qabanaa hadde? Kooxda kubadda cagta Barcelona horta waa anfici doona haddii marka xidigan isagu la yidhaahdo waa sii joogaya, oo laakiin sidii xilciyaareedkii hore haddaan loo isticmaalin oo boos cusub loo isticmaalo kooxda ugu yaraan. Messi iyo weliba tiro kale oo Barcelona xidigeeda ka mid ah ayaa waxay ogolaadeen inuu sii joogo. Maanta waxaan xusuusanaynaa maalintii murugada lahayd, waa maalintii laga oysiiyey, waa maalintii ay ilmeeyeen, waa maalintii cajiibka ahayd ee naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ilmeysay. 27-ka Abriil waa maalin aysa hilmaami doonin. 6 sano ayaa laga joogaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ka waran maalinta, maalintii iyadoo ay ku dhowaayeen horyaalku ay qaadi rabeen, maalintaa islahaayeen waad qaadi doontaa. Maalintaa waxay ahayd maalin aad iyo aad naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashooda ay u farxansanaayeen, sababtoo ah waxa ka haraaba iska yaraaba, waayo kulamada 36aad bay ahaydba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Liverpool ay ciyaaraysay. Maalinta Chelsea bay la ciyaarayeen, horyaalku lix dhibcood farqi bay ku wadeen. Laysma lahayn maalintaa baa laga adkaanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo wax kasta bay sameeyeen xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo difaacyadu isku baasbaasaya ayaa Gerrard kubad loo baasay. Gerrard kubaddii qabse is lahaa maba gaarinba, waa simbirraxda odagii, web ayuu dhulka ku yiri. Ninkii Dibaba ahaa oo saaruuq oo kale ka darnaa waqtiga ayaa kubaddii dafay. Wiilka muslimka goolaha Emmanuel ayuu u tegey, waa ugu shubay. Liverpool waa soo laabay intay islahayd, ninkii Mourinho kubad ka qabsaday Gerrard, markaasuu yiri, "Keen kubadda." Kubad beel ayaa la yiri, intee wadaa kubadda? Aakhirkiina kubaddii isku jijiideen, kadibna dhacdadii yaabka lahayd ayaa ka dhacday. Aakhirkiina naadiga kubadda cagta Chelsea gool labaad bay dhalisay, Willian ayaa u dhaliyay. Sidaas ayay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ku macsalaamayeen. Walow kulankii xiga ay badiyeen, haddana kulankii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Man City labadii kulan way soo badisay, kulankii ugu dambeeyeyna barbaro waxay la galeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Bye bye horyaalku wuxuu ahaa sidaas mid ku dhaafay 2014-kii. 6 sano ayaa laga joogaa marka naadiga kubadda cagta Liverpool maalintii cushaaqdeedu ay ilmeeyeen. Tolow sanadkan sidee bay noqon doontaa? Xusuusteenna maanta naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa ciyaaray, waa semifinalkii Champions League, lugtii ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. Barcelona oo uu wato Pep Guardiola iyo shaxdii riyada, wiilashii cajiibka ahaa yaryaraa, wiilashii mucjisada ahaa, wiilashii aan tabar loo haynin, waxay ahaayeen kuwa cajiib, absolutely fantastic. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamaya in laba gool looga adkaaday, labada goolna Lionel Messi ayaa ka dhaliyey. 76 daqiiqo, 87 daqiiqo ayuu ka dhaliyo. Goolashaas waxay ahaayeen kuwa mucjisa, islamarkaana ninka la yiraahdo ee aad taqaanaan ee Pep Guardiola maalintaa wuxuu awooday Mourinho iyo weliba wiilashiisu in laga reebo Champions League, waana la reebay. Xubinta koowaad ee wararkeenna waa naga inta.